Kooxda kubadda cagta ee Cagta Solar ee ka dhisan dalka Jabuuti ayaa loo magacaabay tababaro cusub oo u dhashay dalka Faransiiska oo lagu magacaabo Forger Terry, waxaana munaasabadda lagu soo bandhigay tababarahaasi lagu qabtay Hotel Kempinski ee magaalada Jabuuti. Madaxa kubadda cagta ee Cagta Solar, Mr Tommy, ayaa sheegay in ujeedada tababarahan cusub loo keenay ay tahay in kooxda la dardargeliyo. Tababaraha cusub ayaa isna halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay inuu dardargelin doono howlahaasi kooxda. Intaasi kadib waxaa isna halkaasi ka hadlay tababarihii hore kooxdaasi. Waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedada tababarahan cusub.
Weyaan soo dhaweyntii, maxaa la yihahdaa, coachka, coach principalka iyo coach adjoint-ga ayaan kusoo dhaweynayno waddanka oo ay qaadanayaan, maxaa la yihahdaa, shaqada ay bilaabayaan équipe-ka Carta Solar Set. Marka waxa weeyaan équipe-ku coach buu doodooni jiray in badan, intaasoo badanna dee anigu baan sii joogaya ahayd oo ku haynaya intérim. Marka waxa weeyaan markaa dee entraîneur français la keeno, il connaît, maxaa la yihahdaa, la nouvelle technologie iyo waxyaaba, maxaa la yihahdaa, systemka lagu shaqeeyo oo aqoontii iyunbuu keenayaa waddanka, oon joueuraduna ka faaidaysanayaan, anaguna ka faa'idaysanaya, dhammaanba kubadda cagta Jabuutina ay ka faa'idaysanaysaa. Marka waxa weeyaan insha Allah anagu waa la shaqeynaynaa hadduu Ilahay yidhahdo. Ta kalena waxaan ku mahadinaynaa, maxaa la yihahdaa, président-geeno markasta dee qofkii placekii, maxaa la yihahdaa, équipe-ka entraîneur fiican markasta siduu u helayo équipe-ku, uu équipe-ku u horumarin lahaa, uu projet-ga équipe-ka, maxaa la yihahdaa, tayan fiican lahaa u yeelin lahaa buu ku jiraa. Donc waxaan asaga gaar ahaan u mahadnaqayaa, maxaa la yihahdaa, président-geena Tomi oo, maxaa la yihahdaa, hariyo, maxaa la yihahdaa, dharaarba, maxaa la yihahdaa, équipe-ka gacan haya oo équipe-ka wuxuu doonayo halkuu ka bilaabmay maanta iyo halkuu joogo waa dadkii dee indhaha u furan yihiin, si fiican bay u arkayaan. Marka waxa weeyaan shaqada waa lasii wadayaa. Horta markaan ku hadlo joueurada, wuxuu soo berinayaa waxa la yihahdo expérience. Donc expérience waa qof, maxaa la yihahdaa, wadano badan oo Afrika soo maray oo dibaddana, maxaa la yihahdaa, équipe weyn Faransiiska Ligue 2 iyo kasoo entraîné. Donc expérience kan buu usoo qaadayaa, maxaa la yihahdaa, joueurada Jabuuti. Équipe-kana wuxuu soo qaadaya waxa weeyaan waa aqoon town. Donc kubad marka laga hadlana waxa weeyaan waa expérience. Donc waan ka baranaynaa insha Allah, joueuraduna way ka baranayaan dhammaanba, maxaa la yihahdaa, waan la shaqeynaynaa iyo voilà.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camribaash, Saab TV.